Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta dhagax dhigay xarunta degmada Gaalkacyo ee Puntland, halkaasi oo ay horey u burburiyeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo qarax halkaasi ka geystay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo noogu soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, iyo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay xarun loogu talagalay inuu ku shaqeeyo maamulka degmada Gaalkacyo, taas oo qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ka wado gobolada dalka. Munaasabadda dhagax dhigga xaruntan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey, waxa uuna sheegay inay ahmiyad gaara u leedahay maamulka degmada Gaalkacyo xaruntani.
Ka bilaabanaya oo dhagax dhignay dhismihii xarunta degmada iyo dowladda hoose loogu shaqayn lahaa. Sidaa ogtihiinba, xaruntii hore ee dowladda hoose deganaan jirtay waa tii qaraxa lagu burburiyey. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa kambaniga dhisaya oo aanu ku waardiyin doono iyo injineeradaba wixii meeshan loogu talagalay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Xasan Maxamed Khaliif Abgaalow, iyo madaxa mashruucan ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Cali Xaaji Aadan, oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in shacabka magaalada Gaalkacyo ee Puntland looga baahan yahay inay doorkooda ka qaataan mashaariicda horumarineed ee wasaaradda maaliyaddu ka wado deegaanada dalka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ay noo dhisanto dowladdii, xaruntii dowladda hoose ama degmada Gaalkacyo oo horay cadowga uu burburiyey, inay hadda dib noogu dhisanto. Aad baan ugu faraxsannahay, waana tan maanta la dhagax dhigay.
Arrintan waxaa lagu hayaa muxuu ah il gaar ah, siduu guddoomiyaha degmada u sheegay. Runtii waxa waaye waa mashruucan waa tijaabo waaye. Waxaan ugula fiirinayaa inaan ka faa'iidaysan karno dhaqaalahaas oo deeqda ah, weliba deeqda ah oo dad cashuur bixiyaal oo adduunka kale ka socda ay bixiyeen oo nagula soo deeqay.
Ugu dambaynna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa sheegay in bulshada guud ahaanteeda looga baahan yahay inay door ka qaataan horumarinta, isagoona gaar ahaan dhallinyarada ugu baaqay inay kaalin muuqata ka qaataan dhismaha dalka.
Mashruucan ka sokow, dhalinyaro, dalka idinkaa leh. Markaasaa leeyahay arag 20 sana laga jooga, dadkeennan waa soconayaan, idinkaa leh dalka. Dalkan nabadiisa idinkaa keeni kara, dalkan horumarkiisa idinkaa keeni kara. Dalkan hadduu dib u dhacano idinkaa eed kule, ogaada. Annaga waa soconan, aniga iyo guddoomiyaha rag lamida. Marka mashruucan waad ogeydeen, degmadu waxay lahayd xafiisyo waaweyn oo kale fiican, waa la dumiyey, hadda waa la dhisayaa mar labaad.
Mashruucan maanta laga dhagax dhigay degmada Gaalkacyo ayaa waxa uu qayb ka yahay mashaariic horumarineed oo ay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ka wado gobolada dalka Soomaaliya. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.